Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta kusoo dhawa channel Crypto meel walba aad joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan. Caawa Jimco. Waxaan sugayna suuqa inuu qurux badnaado, maadaama Jimco ay tahay. Jimcada sida caadada ahna suuqa qurux badnaan jiray. Maxaa dhacay? Wax saas ma dhicin. Keliya suuqa waxaa keliya maanta ku dheganaa waa dagaalo iyo lacag Maraykan oo siinayo Ukraine iyo balaaye iyo wax kaloo jiro cusub ma jiro caawa. Sidoo kale maalmaha tartan waxaa ku jiro Snake iyo Bonk oo labada u taagan Cardano iyo Solana. Labadaba waxay u badan tahay runtii markaan horta Bonk inuu gaaro meeshii ugu dambeysay oo gaari karo, sidii anay ula tahay, inkastoo runtii aan islahaa markaan wixii ka dambeeyay hoos uu sii aadi doona, inkastoo wax yar hoos u dhacay, haddana kor uu ku noqday. Snake halka kale wuxuu taagan yahay, ama Snake iska dheh, wuxuu taagan yahay 125,000 oo dollar, 25 milyan cafwan, 125 milyan, halka Bonk oo gaaray 1 billion, so most one, almost 2 billion mise 2 billion intaas inuu gaaro umalaynaa. Inta badan marka meme coin uu gaaro billion, waxay u badan tahay inuu hoos soo aado sida caadada ahayd. Hadda waxaa la qiyaasayaa inuu noqon doono next SHIB, Bonk, laakiin yaa ka rajo fiican? Snake baa ka rajo fiican marka hadda loo fiiriyo ama Snake, sababtoo waxay tahay market capkiisa yar, halka Bonk oo market capkiisa aad u batay. Markaan waxay ka dambeeyana loo boqo runtii inuu hoos aadayo si u badan tahay. None of them, aniga labadaba kuma jiro, mana gelayo. Meme coins waa waxyaabaha laga deeriyinaya ka mid tahay diinta, maadaama ay tahay wax oo aanan hadda utility badan bixinaynin ama aan isticmaal badan lahaynin, kind of gambling ay tahay. Marka ma laga yaabaa inay dadka fatwada ka bixinaya sidaas ku qaldan yihiin? Ma laga yaabaa inay sax yihiin? Allahu aclam. Laakiin maadaama hadda waxyaaba badan ay soo baxayna leeyahay meme coin waa sida gamble oo kale, maadaama uu yahay wax aan utility badan lahaynin ama isticmaal ayn lahayn, waxa loo gelaya waxay tahay qof inuu lacag lumiyo, adna lacaga ka heshin. Laakiin every fatwo kastoo la bixiyo waa open. Fatwo hadda waxaa jirto lagu sameeyey bangiga dhexe ee Baxrayn uu sameeyey 2022-dii, staking ka hadlayo. Markii titleka ay furayaanba openka statementigooda waxaa ku qoran in ay fatwadaas ay weli open u tahay ama ay u furan tahay debate ama hadal. Marka you never know waxa saxan, because suuqi waa suuq weli sharciyeyntiisaba lagu wareersan yahay. Diinta Islaamkana sidoo kale hadda culammadii fatwada bixin lahaydna ay laftirkooda 100% aysan hadda go'aan degdeg weli ka wada gaarin. Go'aan degdegna ma jira sideedaba markii diinta imaado, waa wax in laga fiirsado. Marka maadaama wixii open ay u tahay in laga doodo, waxay ku caddaynaysaa in mar walbaba discussion uu jiro ama hadal uu jiro kasoo bixi kara arrinkaas ay markaas qolada ka hadashay. Marka meme coins, laakiin adoo halkaas adoo aadinba, waxa weeyaan inta badan ninka lacag badan haystana lacag badan u samayn, ninka lacag yar haystana most likely wuu lumin, sababtoo adiga waxaad sugaysaa boqolaal inaad ka faa'iidid si aad uga baxdo suuqa, si aad happy ku noqotid returnkaaga. Laakiin imagine hadda Bonk 1,000 buu kacay. Makula tahay ninkii geliyey 10,000 ama 20,000 inuu 1,000 sugay? Yaa sugay intaas? Waa nin $2, $5, $10, $50, $100 nin geliyaa sugay 1,000 inay kacdo, because asaga markaas lacag u noqonaysaa. Laakiin ninkan wuxuu u baahan yahay inay kacdo bis 100 percentage, waxay u baahan yahay inay kacdo 10 percentage. So marka most likely adiga bag eber lagu dhiibaya. Memeka dhibaatada ay leedahay tas ka mid tahay. Marka long term maaha. Marka hadday noqoto rajadu labadooda markaas barbar dhigaata, Snake bay ku hartay. Bonk hadda ka bacdi wax la gala ma aha runtii. Waa sida Pepe oo kale. Pepe 1 billion markuu gaaray, 2 billion markuu ku dhawaaday, ninkii galay maanta waa down, ninkii ka baxan baa lacag sameeyey. FOMO ina aysan ku gelin wax la yidhahdo oo suuqa missing out, adigoo ka cabsanayo suuqa xilli qaldan ha gelin. Marka adiga kugu xiran tahay wixii aad samayn lahayd. Nin baa islaamaya halkaa marayo. Marka waxaan kuu rajaynayaa habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, waqtiga ku tahay khayr badan iyo barwaaqo iyo guul iyo gobonimo. Mar walbaba isku day inaad cryptada macquulka, maalgashiga ah, maalgashi fiican leh, mustaqbalkan jiri doonto inaad mar walba geshid. Waxaan kuu rajaynayaa habeen wanaagsan, maalin wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaad video ka heshana, like iyo subscribe dheh channelka, videogana like dheh, sharena dheh, asxaab hor la gaarsiiye, sababto waa intaas baynu tol ku nahay. Mar walba kuu sheegay khayr badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.